Cid kasta oo kiis gasha ama eed loo qabsado, ehelada iyo waalidiinta iyo dadka muxtarimka ee waxgaradka ah, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inay ku kalsoonaadaan sharciga oo qofka iyo sharciga isu daayaan. Runtii dembi ka geli mayno. Waxaanu isku dayeynaa, insha Allah bismillaahi kariim, inaanu sida ugu wanaagsan u maamulno. Iyagana waxaan leenahay ilaaliya sharciga, ilaaliya kuna kalsoonaada. Marka ka shaqeeya waxa amnigiina lidka ku ah sidaa usu afjeer lahaydeen, hadday argagixiso tahay iyo hadday muqaadaraad tahay iyo hadday ciyaalada iyo rooberiga iyo waxyaalaha la midka tahay. Waxaan baaq ugu soo jeedinaynaa bulshada inay si buuxda uga qayb qaataan in amniga oo aanu gacmo furan kusoo dhaweynayno, lana shaqaynayno, horena aanu la shaqaynayno. Qodobka ku xiga, waxaan rabnaa inaan baaq yar u diro gaadiidleyda iyo dadka iibsada gaadiidka. Dadka iibsada, qofka gaariga iibsada oo gaarigiisu uusan magac dukumiinti kale ku qoran yahay, isaguna uu wato, haddii wax lagu galana ay noqonayso markii fiisha baraawa loo tago in qof kale lambarkiisa iyo dukumiintiisa laga helayo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inay dowladdu ay go'aan adag ka qaadanayso, hay'adaha amnigu weliba ay go'aan adag ay ka qaadanayaan, maadaama gaariga haddii wax lagu helo ama uu kiis galo ama la eedeeyo ay noqonayso waxa dukumiintiga ugu jiraa qof aan lahayn. Marka saa daraaddeed waxaan uga digaynaa oo digniin siinaynaa qof kasta oo gaari iibsanaya inuu dukumiintiga kala wareejinta samaysto oo hay'adaha sharciga tago. Qodobka ku xiga, yunidyada ciidamada, gaar ahaan gobolka Bari oo qaybo badan isugu jira, cid kastaba waxaan leenahay hadda ka hor baaq baan ka soo saaray. Baaqa aan soo saarayna annagu mid aanu anagu leenahay maaha, waanu mid aanu mas'uul uga nahay bulshada, dantuna ugu jirto iyo amnigeedana iyagu ay leeyihiin. Waxaan u garanay oo sax ah bulshada ammaankeeda in la ilaaliyo inay ku xiran tahay mas'uulka yunidyada ciidamada xukuma ruuxadiisu, ciidankiisu habka ay magaaladan u joogaan isagu inuu kaantaroolo, oo ay ka mid tahay askarigaagu ma wuxuu qaataa qori iyo dharcad buu qaataa oo magaalada ku dhex maraya, ma habkii askarinimada loogu talagalay buu magaalada ku joogaa, qaab nooceeya buu u dhaqmaya, qaab nooceeya bulshada ula dhaqmaya. Haddii askarigu isagoo khaladaadka ah noocaas oo dharcad iyo qori ama khaladaad ka badanba bulshada ku dhex samaynaya adiga laguu soo gudbiyo, aad og tahay oo aad raalli ka noqoto, ogow ma waxaad noqonaysaa qof mas'uuliyadda isagu uu lahaa ku targifalay oo aan ka soo bixi karin. Marka waxaan u soo jeedinayaa mas'uul kasta oo ciidan xakuma inuu kaantaroolo ciidankiisa, inuu la xisaabtamo. Magaaladu uma baahna in qori iyo dharcad lagu dhex qaato, in maxaan ku idhahdaa la tuso bulshada waxyaalo foolxun. Waxaan leenahay qof kastow ka adkow ciidankaaga. Haddii aanu aragno ciidankii oo noocaa ku jira, haddii bulshadana waa tusaynaa, haddaanu ku ceebaynona hanagu ceebsan. Dan baanu u moodnay inaan ugu ilaalino bulshada amnigeeda. Marka taasna qodobkaasaan rabaa inaan ka taabto. Dabcan ciidamada taraafikadu waxay ku jiraan tababar bay ku jireen, hadday soo dhammaadeen, waxay joogaan Garowe, waa la soo dhisayaa. Qisamkii iyo qaybtii loogu talagalay gobolka Barina waa ay soo socotaa, insha Allah bilbilaahi kariim. Shaqooyinka hadda taagan oo taraafikada laga rabay waxaa sii buuxinayay booliiska oo isaguba haddee ah uu taagana ah shaqada, laakiin insha Allah bilmillaahi kariim dowladdana go'aankeeda waa buuxaa, waa ugu jirtaa, si dhaqsaabay u imanayaan insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaan bulshada ugu baaqayaa gobolka reer gobolka Bari dad nabad jecel weeye guud ahaan. Waxaan leenahay nabadiina idinkaa iskale, annagu waa idinku matalaynaa. Sida aad noogu shaqaysaan ama waxaa nala qabataan baana ka qaban karnaa. Gacmaha aan isu qabsanno, si buuxdana amniga aan uga wada shaqayno.